Jowhar Maxamed oo waraysi siiyey El Show ayaa sheegay in isbeddelkii Itoobiya uu gacanta u galay shaqsi macangaga oo rabay inuu soo celiyo nidaamkii xisbigii EPRDF ee 27-dii sano iyo xitaa kii ka horreeyey ee diktaatoriyadda oo weji kale loo sameeyey. EPRDF tii shalay iyo tan maanta farqiga u dhexeeya waa keliya in ay EPRDF maanta noqotay mid shaqsi, halka kii shalay ay ahayd mid xisbi, ayuu yidhi Jowhar Maxamed. Jowhar oo hadalkiisa ku daray in nidaamka maanta uu Abiy Axmed rabo inuu Itoobiya ka hirgalo uu yahay mid ku salaysan macangagnimo iyo keligii talisnimo, balse taasi ma aha mid suurtagelaysa, ayuu yidhi. Nidaam kasta oo raba inuu keligii talis noqdo wuxuu u baahan yahay saddex arrimood: awood dhaqaale, social base, awood bulsho, taageero, iyo security base, awood ciidan. Saddexda arrimood midna ma haysto Abiy Axmed, mana aha mid suurtagelaysa, haddii laysku dayana wuxuu u horseedi burbur. Mar uu ka hadlay arrinta doorashooyinka ayuu sheegay in nidaamka maanta jira uu ku talagalay Abiy inuu doorashada ku shubto, waxaana tusaale u ah, ayuu yidhi, haatan guud ahaanba deegaanka Oromiya oo la joojiyey bixinta taysaraha aqoonsiga, waana arrin hordhac ah, ayuu yidhi. Xiisadda aad u kacsan ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqata mid soo kabanaysa, iyadoo labada waddan ay ka fiirsanayaan isku dhac buuxa. Inkasta oo xiisadda ay weli kacsan tahay, haddana khuburada ayaa ka digaya in xaaladdu faraha ka baxdo. Habeenkii Arbacada ayaa ciidamada Iiraan oo ka jawaabaya dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani waxay weerar gantaalaha ku qaadeen laba saldhig oo ciidamada Maraykanka isticmaalaan, kuwaas oo ku yaala Cayn al Asad iyo mid ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Erbil, dalka Ciraaq. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Sariif, "Waxaan bartilmaameedsanaynay," ayuu yidhi, "saldhigyadii weerarka looga qaaday Jenaraal Qaasim Suleymaani gudaha Ciraaq, taas oo waafaqsan," ayuu yidhi, "qaraarka isdifaaca ee Qaramada Midoobay." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in gantaaladu wax dhiba geysan, xaaladuna ay tahay mid wanaagsan. Trump oo looga bartay go'aamada degdega ayaa laga cabsi qabay in uu ku dhawaaqo tallaabo militari, balse doorbiday in Maraykanku uu si dhaqso leh u soo rogi doono ciqaab dheeri ah oo cunuqabatayn dhaqaale ah, islamarkaana ay qiimeynayaan qaabka ugu habboon ee looga jawaab celin karo waxa uu ugu yeeray gardarrada Iiraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullah Khumeyni ayaa horay u sheegay inay ka aargoosan doonaan cadowga uu ula jeeday Maraykanka, isagoo xaqiijiyey in ay weerar ku qaadeen saldhigyo Maraykanka ka isticmaalo gudaha Ciraaq, taasoo jawaab u ah weerarkii iyo xadgudubkii ay ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani. Al Khumeyni ayaa Maraykanka uga digay inay jawaab ka bixiyaan weerarkooda, wuxuuna sheegay in haddii ay jawaab bixiyaan iyaguna ay sii wadayaan inay weeraro kale la beegsadaan. Sidaas si la mid ah waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay inay kala joogaan, Maraykankana laga doonayo in aysan sii wadin oo xaaladda uga daraan. Haddii ay sameeyaan, annaguna jawaab ayaan ka bixinaynaa, ayuu yidhi. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa ah mid cakiran, waxaana la saadaalin karin in Maraykanku uu jawaab kale ka bixiyo weerarkan. Iiraan ayaa sidoo kale u hanjabtay waddamada ay xulufada yihiin Maraykanka.